لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala maanta oo ah maalin Arbaco ah, 21-ka Ramadaan 1444, oo ah maalinkii koowaad ee ka mida maalmihii 10-ka ahaa ee barakaysnaa, waxaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa kelimaad ka mida Qur'aanka Kariimka ah. Bishan Ramadaan iyo Qur'aanku xiriir gaara ay leeyihiin, sidaan wada garanayno, oo waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey waa Qur'aan barakaysan, looguna talagalay adduun iyo aakhiraba inaan guul ku gaarno, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab weeyaan Qur'aankani aan kuu soo dejinnay oo ah mid barakaysan, waxaana loogu talagalay inaad u fiirsataan oo aad dhuuxdaan macnihiisa. Taa ayaa keenaysa ujeedkii laga lahaa inaad gaartaan. Qur'aanka qof walba oo aqriya iyo ujeed walbo wanaagsan oo uu aqriyo wuu ku gaaraa. Qofka doonaya hanuunka iyo qalbigiisa inuu hanuuno oo uu jilco oo dariiqii mustaqiimkaa uu qaado, hadduu aqriyo wuu ka helayaa. Qofka doonaya cibrooyin fara badan iyo wixii lasoo dhaafay waxa dhici doona wuu ka helayaa. Qofka doonaya axkaamta iyo nolosha sida loo maareeyo, haddii ay tahay qofka shakhsi ahaantiisa wixii quseeya, iyo haddii ay tahay qoyskiisa wixii quseeya, iyo haddii ay tahay bulsho ama ummad iyo qaran oo dhan wixii khuseeya, wuu ka helayaa. Qur'aanka qofku wuxuu ka helayaa arrimaha qoyska, wuxuu ka helayaa arrimihii ganacsiga, wuxuu ka helayaa arrimihii siyaasadda. Dhinac walba oo nolosha ka mid ah ayaa ku dhammaystiran. Weliba qeyb walba oo nolosha ka mid ah sida Qur'aanku uu u tilmaamayo ee dadka uu ugu hagaya waa sida ugu dhammaystirnaanta badan oo si ka wanaagsan aanay jirin, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hagayaa dadka waddada ugu toosnaanta badan. Marka waddo walba oo qofku wanaag uu ku gaari lahaa, midii ugu toosnayd ayuu Qur'aanku u tilmaamaya. Maca daalika haddana waxaan garanaynaa Qur'aanka alfaadiisu inay kooban tahay, xajmiga uu la egyahay inuu kooban yahay. Qur'aanka aan xifdisannaha weeyaan oo safaxaadkiisu ay kooban yihiin, haddana waxaa laga faa'iidayaa faa'iidooyin aan koobnayn, waxaa laga qaadanayaa axkaam aan koobnayn iyo nolol waxa ku dhex jira aysan koobnayn sidii lagu daberi lahaa oo lagu maarayn lahaa. Sababtu waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu waa mucjis, kalaamkiisu waa mid macno fara badan xambaarsan, iyadoo lafdigiisu uu kooban yahay. Iyadoo Qur'aanka oo dhan sidaa uu yahay oo qofku meel walba uu ka aqriyo uu ka qaadanayo macaani fara badan, iyadoo lafdigu uu kooban yahay, haddana waxaa si gaara ugu sii jira kelimaad halhays noqon kara ama halqabsi noqon kara oo aad iyo aad u kooban, haddana macaanideedu aad ay u ballaaran tahay. Kelimaadka noocaasa ayaa kitaabkan laga qoray. Waxaa kitaabkan magaciisa la yidhaahdaa Qawaacidu Qur'aaniya ama 50 qaacidatan qur'aaniya fi nnafsi waalxayaa. Waa 50 qaacido oo qur'aani ah oo la xiriirta nolosha iyo dadka nafsadooda. Waxaa qoray sheekh la yidhaha Doctor Cumar bn Cabdillaahi Almuqbil, Ilaaha xifdiyo. Kitaabka markaa wuxuu tusaale u noqon karaa tadabburka Qur'aanka Kariimka ah iyo qofku sida uu noloshiisa ugu maarayn karo iyo muraadkii uu lahaa iyo ujeedka uu lahaa sida uu ugala soo bixi karo kelimaadka kala duwan ee Qur'aanka dhexdiisa ku baahsan. 50-ka qaacido insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa bishaa inta ka dhiman inaan ku dhammaysanno. Maalinkii waa laba jalso sida la iclaamiyey, jalso walbana saddex qaacido insha Allahu tacaala ayaan kusoo qaadanaynaa. Kitaabku marka qawaacidda ayuu sharxayaa.
Oo nusuusta kale qur'aaniga ama axaadiista nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo aathaarta iyo qisaska iyo wixii la xiriiro oo dhan buu sheegayaa. Intaasoo dhan marka hal hal innagu uma dul istaagi doono. Kitaabku 300 oo safxa ayuu ka badan yahay, laakiin qaacido walba nuxurkeeda iyo ujeedkii laga lahaa inaan fahamno ayaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Qaacidada koowaad waa Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: waquuluu linnaasi xusna. Waquuluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tidhaahdaan wanaag. Waa hadal aad iyo aad u kooban. Waquuluu linnaasi xusna, macnihiisuna aad uu u ballaaran yahay. Qofka noloshiisa waxa uu guul ku gaaro ama guuldarro uu ku gaarana uu ka fahmi karo. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay carabka iyo qofka hadalkiisa. Qofka hadlayaahi ama ha noqdo hadal uu isagu bilaabayo, ama hadalka uu ku hadlaya ha noqdo mid uu mid kale uga jawaabayo, xaaladda uu hadlayaa ha noqoto xaalad uu faraxsan yahay ama uu murugaysan yahay ama uu xanaaqsan yahay, xilli walba qaacidadu waxay tahay waquuluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tidhaahdaan wanaag, hadal wanaagsan ku dhaha. Qofka la doonayo wanaagga inaad kula hadasho wuxuu noqon karaa mid kuu dhow, wuxuuna noqon karaa mid kaa fog, ama adduunye ahaan ama diin ahaan intaba. Wuxuu noqon karaa mid saaxiibka ah, wuxuu noqon karaa mid cadow ah, wuxuu noqon karaa mid yar, wuxuu noqon karaa mid weyn, wuxuu noqon karaa qof weyn oo adiga aad sharafto iyo mid adiga aan waxba weyn kula ahayn. Qof walba qaacidadu waxay tusinaysaa wanaag inaad kula hadasho in la doonayo. Carabkaaga iyo afkaagana wanaagga waa inuu halhaysu noqdo. Qofka bani aadamka ah waxaa la yidhaahdaa al insaanu madaniyun bitabci. Qofku dabeecad ahaantiisa bulshaawi weeyaan. Qof keligiis noolaada ma jiro. Qofku dad buu la nool yahay, xiriiro kala duwan ayuuna la leeyahay, waxyaalo fara badan iyo mucaamalaad kala duwan ayaana dhex mara oo maalin walba soo maraysa. Dadkaa marka uu la dhaqmayo waxaa kala soo gudboonaanaya mawaaqif kala duwan oo laga yaabo mararka qaarna inuu wanaag kula hadlo, mararka qaarna xumaan mowqifka inuu ka keeno. Qaacidada qur-aanku waxay leedahay mar walba wanaagga ku hadal oo iska ilaali xumaan inaad ku hadasho. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda ha ku hadleen oo ha yidhaahdeen kelimadda ugu wanaagga badan. Marka waa laba darajo kala sarraysa. Ugu yaraan qofka wanaag inaad kula hadasho waa marxalada asaaska ah, iyo midda ugu wanaagsan inaad u xusho waa midda sarraysa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dardaarmay. Hadalka wanaagsan ee laga hadlayo, sida culummadu yidhaahdeen, waxaa soo gelaysaa qaab ahaantiisa inuu u wanaagsan yahay iyo macno ahaantiisa inuu u wanaagsan yahay. Oo hadalka macnaha uu xambaarsan yahay macno wanaagsan waa inuu yahay, qaabka aad u dhahaysaana qaab wanaagsan waa inuu yahay. Waxaa dhici karta hadalka ujeedkiisu inuu wanaagsan yahay iyo macnihiisu, sida loo dhahayaana ay wanaagsan tahay, waana sida la doonayo, waana sida Allah subxaanahu wa tacaala uu amray. Xataa dadka kii ugu liitay ee ugu gaalnimo badnaa, markii Allah uu u diray Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun, waa Fircawn, wuxuu Allah ku yidhi: faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaan shaki lahayn macnaha hadalka Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun ay ku hadlay inuu wanaagsanaa, haddana Allah wuxuu amray si wanaagsan inay u yidhaahdaan oo hadal jilicsan ay kula hadlaan. Waxaa dhici karta hadalka aad ku hadlaysaa inuu wanaagsan yahay mararka qaar, laakiin qaabka aad u gudbinaysaa uu qaldan yahay. Taasina waxay keenaysaa inaan laga qaadan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Mid adag haddaad ahaan lahayd oo qallafsan, dadku way kaa didi lahaayeen. Dhinaca kale waxaa dhici karta qofku inuu baadil ka shaqaynayo oo macno qaldan dadkii uu farayo, laakiin usluub wanaagsan uu ku guto oo dad badan ay ku qancaan oo ay qaataan. Taana waxaa tusaale u ah in badan oo ka shaqeeya gaalnimada oo nasraaniyada, qolada mubashiriinta la yidhaahdo oo kale, aad bay ugu dadaalaan usluubkooda inay wanaajiyaan, iyadoo waxa ay dadka kala hadlayaan ama ay ugu yeerayaan uu yahay waxa ugu liita ee dad loogu sheego. Marka qofka hadalkiisu waa inuu wanaagsan yahay macno ahaan iyo usluub ahaan labadaba. Sidaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala amray.
Qofku hadalkiisa inuu wanaajiyo oo macnaha uu ku hadlayo uu fiiriyana, Nabigu sal Allahu calayh wasalam wax badan buu ka hadlay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka rumaysan Allah iyo aakhiro, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Culummadu waxay yidhahdeen qofku intuusan hadlin waa inuu fekero. Hadalka aad ku hadli doonto saddex mid buu noqonaya: inuu khayr yahay iyo inuu shar yahay iyo labada miduu yahay inaanay kuu soo bixin. Marka aad ogaato hadalku inuu khayr yahay oo keliya ayuu xadiisku ku amraya inaad ku hadasho. Haddaad ogaato inuu shar yahay ama aanay kuu caddaan labada dhinac midka uu yahay, waa inaad ka aamusto. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Quuluu khayran taghnamuu waskutuu can sharin taslamuu." Khayr iraahda oo ku hadla oo faa'iida, sharna ka aamusa, markaas waad badbaadaysaan. Qofka inuu xumaan ku hadlo, afxumo inuu ku hadlo, qaab aan wanaagsanayn inuu u hadlo, wax Ilaahay uu jecel yahay maaha. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yubqidu alfaaxisha almutafaxish." Allah wuu necab yahay qofka afxumada badan ee afxumada raadiya. Bal qofku maalaa yacni iyo waxaan habboonayn inuu ku hadlo ma wanaagsana, islaamnimadiisana kuma habboona. Sida rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii." Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah wixii aan qusayn ee aan muhiim u ahayn inuu ka tago. Dhinaca kale, qofku wanaagga inuu ku dadaalo, hadalka wanaagsan mar walba halhays inuu yahay, waa sida sharcigu uu doonayo, ajarna uu ku helayo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alkalimatu atayibatu sadaqa." Kelimadda wanaagsan sadaqa weeyaan, ajar buu qofku ku helaya. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kelimadda wanaagsan nolol adduunyo midda ugu wanaagsan in lagu gaari karo iyo xal midkii ugu wanaagsanaa: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Allah wuxuu leeyahy qofka waxaad ugu jawaabtaa midda ugu wanaagsan. Taa ayaa waxay keenaysaa xiriirkiinnu inuu wanaagsanaado oo dad isku dheer oo kale aad noqotaan. Qaacidada marka qur'aaniga ah, "Waquuluu linnaasi xusnaa", nolosheenna oo dhan baan ugu baahannahay, dhinacyada kala duwan iyo dadka kala duwan ee aan la tacaamulayno maalin walba, qof walba, mid kuu dhow iyo mid kaa fog, mid wanaagsan, mid aan wanaagsanayn, mid yar iyo mid weyn, khaasatan dadka xiriirka gaarka aa leedihiin sida waalidka oo kale iyo labada qofood ee reerka wada dhaqaysa, gabadha iyo ninka qaba iyo ninka iyo xaaskiisa, iyo sidoo kale qofka iyo awlaadiisa, iyo sidoo kale dadka shaqadu ay kaala dhexayso ee adigu aad ka maqaam sarrayso ama isku mid aad tihiin ama aad ka hoosayso, intaba inaad wanaag kula hadasho ayuu Allah subxaanahu wa tacaala amraya. Haddii ay dhacdo adiga xumaan in lagula hadlo, xumaan in lagugula hadlo oo waxaan habboonayn qofka lagu wajaho, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay hadal wanaagsan mar walba inaan laasimno, waana midda cibaaduraxmaan Allah uu ku sifeeyey: "Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Jaahiliintu, dadka aan dhaqanka wanaagsanayn, markay la hadlaan oo hadal aan wanaagsanayn ay kula hadlaan, iyagu waxay yidhaahdaan salaaman, ay qowlan yaslamuuna fiihi min alithm, hadal ay dembi uga badbaadayaan oo xumaan aan ahayn ayay kula hadlaan. Qaacidada marka waxaa muuqata inaan u baahannahay nolosheenna oo dhan oo kelimadaasi mar walba qalbigeenna waa inay ku jirto. Asbaabta keenta qofku inuu kelimadda wanaagsan ka bayrana waxaa ka mid ah shaydaanka oo qofka baadiyeynaya, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi qur'aankiisa: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yansaqu baynahum." Shaydaanka ayaa isku diraya dadka. Taas baa keenaysa marka hadal aan habboonayn inay ku hadlaan. Wax badan baana la garanayaa xaalad aan fiicnayn iyo dhaqan aan fiicnayn in ay ka dhashaan kelimad marka hore si fudud ku soo baxday. Qaacidada marka waa "Quuluu linnaasi xusnaa", dadka wanaag ku iraahdo. Qaacidada labaad ee qur'aaniga wuxuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Wuxuu Allah leeyahy waxaa laga yaabaa inaad shay necbaataan isagoo khayr idin ah, waxaana laga yaabaa shay inaad jeclaataan isagoo shar idin ah. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala laba dhinac ayuu ku tilmaamay oo qofka dabeecaddiisa iyo fekerkiisa iyo aqligiisa tilmaamaysa. Qofka ibni aadamkaa Sida jasadkiisu uu u kooban yahay oo adduunkan dhibic yar uu uga joogo ayaa caqligiisuna uu u kooban yahay, awooddiisuna ay u kooban tahay. Wax badan oo adduunkan ku dahsoon ee asraara way naga qarsoon yihiin. Xaalado fara badan go'aanka aan qaadanayno caaqibada ka dhalanaysa way naga qarsoon tahay. Waxaa dhacda marka qofku arrin inuu kahanayo oo uusan jeclaysanayn oo uu ku dadaalayo arrinkaasi inuusan dhicin, haddana maca daalika khayr uu yahay oo arrinkii markuu dhaco uu ogaanayo. Dhinaca kale waxaa dhacaysa arrin inuu jeclaado oo si walba uu ugu dadaalo arrinkaas inuu sameeyo ama uu xaqiiqoobo, haddana arrinkii uusan dhicin, ugu dambaynna uu ogaado hadduu dhici lahaa dhibaato inay ka dhalan lahayd. Aayaddu marka laba dhinacba way tilmaamaysaa: qofku inuu jeclaado wax aan khayr ugu jirin ama wixii khayrku ugu jiray inuu necbaado, labaduba imaanaysaa. Marka laga hadlayo khayrka iyo sharta qofka ku imaanaya, xagga sharcigana wuu noqon karaa, xagga qadarkana wuu noqon karaa, ama xagga diinka iyo xagga adduunyadaba wuu noqon karaa. Xagga diinka waxaa ka mid ah aayadda laftirkeedu arrinka ay tilmaamaysay, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayay jihaadka. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Waxaa laydinku farad yeelay gaalada inaad la dagaalantaan, haddana waa arrin nafsadiinnu ay kahanayso. Jihaadku waa camal mashruuca oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyey. Waxaa dhici karta marka nafsaddu inay dhibsato. Jihaadka oo keliya maaha, acmaal kaloo fara badan baa jirta. Qofka ibni aadamka dabcigiisana waxaa ka mid ah nafsaddu inay khayrka neceb tahay oo sharta ay u leexato. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Waxaa laga yaabaa qofka salaada uu tukanayo culays inay ku tahay, soonka uu sooman yahay culays inuu ku yahay, sadaqada uu bixinaya culays inay ku tahay. Laakiin taa qofku nafsadiisa waa inuu ku qanciyo: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa dhacaysa shay inaad kahataan, haddana khayr uu idin yahay. Waxaa kaloo dhacaysa shay inaad jeclaataan, haddana shar uu idin yahay. Waxyaalaha Allah uu xarimay oo dhan mathalan, nafsaddu waxaa laga yaabaa inay jeceshahay oo ay jeclaan lahayd khamrigii oo ay jeclaan lahayd zinadii iyo wixii la mid ah, laakiin shar baa ugu jirta. Si walba qofku uu isleeyahay wax maslaxa kuugu jirtay baa ku dhaafay, Ilaahay baa uga aqoon badanoo wuxuu leeyahay shar ayuu arrinkaas idiin yahay. Xagga qadarka ama xagga adduunyada, nolosha caadiga ayuu qofku fahmi karaa go'aamo badanoo uu qaadanayo oo isagu uu isleeyahay wanaag baad ku gaaraysaa, haddana shar inay noqdaan. Iyo dhinaca kale waxyaalo badanoo uu isleeyahay dhibaato ayaa kuugu jirta, haddana khayr inay u yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaaleeyey qoyska dhisan, ninka ragga xaaskiisa markuu la tacaamulayo waxyaalo badan baa ka soo wajahaya, dhaqamo badan baa laga yaabaa inuu ku kahdo. Allah wuxuu leeyay: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Haddii aad necbaataan ama aad kahataan, waxaa dhacaysa inaad shay necbaataan, Ilaahayna khayr fara badan uu yeelo. Marka waxaa dhici karta qofku gabadhii muslimadda ahayd ee la noolayd inuu kahdo oo uu isleeyahay inaad kala tagtiin baa wanaagsanaan lahayd, reerka inuu dumiyo inuu go'aansado, laakiin marka uu sabro caaqibo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan inuu ka helo ayaa suurtagal ahoo badan. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minhaa khuluqan radiya minha aakhar. Addoon qof mu'mina, nin ragoo mu'mina, yuusan necbaan gabar mu'minada. Haddii dhaqan uu ka necbaado ama uu ka kahdo, mid kale ayuu uga raalli noqonaya. Qofku marka waxyaalaha soo maray nolosha adduunyo ama xagga diinka ama xagga adduunyada, qaacidadaasi saamayn bay ku leedahay. Qofku markaa hadduu ogaaday qaacidada qur'aaniga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala khayrka isagu inuu og yahay, wixii shar ahna isagu uu og yahay, dariiqa Ilaahay uu kuu jeexay mar walba khayr inuu yahay, wixii uu kaa reebana mar walba shar inay yihiin, waxa kugu dhacaya ee aqdaarta kowniga ah ee adiga aad dhibsanaysa ee culayska kula ah ee ama gaajadii ah ama colaadii ah ama cudurkii iyo wixii la mida, waxyaalahaasoo dhanba mar haddii ay suurtagal tahay khayr inuu kuugu jiro, wuuna kuugu jiraa. Maxaa yeele Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah wax ku dhaco asiibaa ma jiraan, xataa qodaxda mudaysa, ilaa ajar baa laga siinaya. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay qofka mu'minka inay dhacdo darajo Ilaahay ugu talagalay inay jirto, laakiin camalkiisa aanu ku gaari karin, oo masaa'ibta iyo ibtilaagaas Ilaahay uu ku ibtilaynayo lagu gaarsiinayo ajarka uu ku helayo darajada. Macnaha qofku haddii uu fahmo, nolosha way u macaanaanaysaa. Wuxuu helayaa sabar iyo dulqaad, wuxuu helayaa qalbigiisu inuu deganaado oo nolol raaxale uu ku noolaado, Oo qalqalka iyo murugta iyo walwalka waxaasoo dhan qofku inay ka yaraadaan ayay keenaysaa. Mowqif walboo xanuun badan ee ku yimaada iyo dhacdo walboo dhibaato badan ee soo gaarta, wuxuu ku qancayaa qofku Ilaahay baa khayr ka og, lagaba yaabee tii aad jannada ku geli lahayd inay tahay oo Ilaahay darajada uu kugu gaarsiin lahaa. Qur-aankuna wax badan buu ka sheekeeyey qisooyin xanuun badan oo bilowgii hore qofka ay soo martay aad uu u xanuunsanayay, ka bacdiina caaqibo wanaagsan ay ka dhalatay. Nabiyullaahi Muuse hooyadii Allah wuxuu ka sheekeeyey carruurkii yaraa ee u dhashay inay badda ku tuurto in la amray. Adigu bal u fiirso, hooyo carruurkii yaraa oo ay dhashay la leeyahay badda waa inaad ku riddo. Aad baa mowqifkaas uu xanuun badnaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala caaqibadii dambe wanaagga uu ka siiyey waa la wada garanaya. Sidoo kale qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, bilowgeedu aad buu u xanuun badnaa, laakiin aakhirkeedu aad buu u wanaag badnaa. Sidoo kale xataa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam bilowgiisii hore waad garanaysaan noloshiisu siday ahayd, sida loo dhibaateeyey iyo ugu dambayn arrintu sida ay ku dambaysay. Xataa Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka sheekaynayey dagaaladii waaweynaa ee gaalada lagula dagaalamay, midkii ugu horreeyey ee Ghaswatu Badar, Allah wuxuu tilmaamay mu'miniintu inay kahanayeen dagaalkaas. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayan kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Marka mu'miniintu marka dagaalkaa ay u socdeen, nafsadoodu way kahanaysa, waxay jeclaayeen dagaalkaas inuusan dhicin. Ugu dambaynna waan garanaynaa ciziga iyo haybadda iyo khayrka muslimiintu ay ka heleen khaswada barakaysan. Marka qofka mawaaqifta kala duwan ee soo maraysa nolosha adduunyo, haddii ay tahay midda qadariga ee dunyawiga ah iyo haddii ay tahay midda sharciga ah, iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu amro iyo waxa uu ka reebo, dhammaan qofku qaacidadaas waa inay halhays u noqoto. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah baa og wax walba oo ciribta iyo caaqibada iyo khaatimada garanaya iyo xaqaa'iqda, idinkuna ma garanaysaan. Culummadu waxay yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah annahu yuqadiru calayhim anwaaca almasaa'ib wa duruuba almixani waalibtilaa biاlamri wannahyi ashaaqi raxmatan bihim wa ludfa. Ilaahay naxariistiisa waxaaba ka mid ah masiibooyinka kala duwan iyo qofka mixnadaha kala duwan iyo ibtilaaga kala duwan ee soo maraya, iyo arrin nafsadiisu ay dhibsanayso in la amrayo inuu sameeyo, ama wax nafsadiisu ay jeceshaha in la amrayo inuu ka fogaado, raxmatan bihim wa ludfan baana loo amraya, wa sawqan ilaa kamaalihim wa kamaali naciimihim. Marka waxaa hadda aad dhibsanayso adiga mustaqbalkaagii iyo aayatiinkaagii wanaagsanaa ayaaba ku jira. Qofka nafsadiisa khaas ahaanteeda waa inuu cilaajiyo oo aayaddaa isagoo macnaheeda ka duulaya nafsadiisa uu la jihaado. Naftu haddii ay kahanayso cibaadaadka, cilaajkeedu waxa weeyaan inaad la jihaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Nafsaddu hadday jeceshahay waxaan habboonayn ee ama xaaraan ah ama makruuh ah, cilaajkeedu waa nafsadda in la celiyo oo hawadii laga reebo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkuna waa inuu ogaado sharciga islaamka inta uu ku dhaqmo ayuu waafaqsan yahay muraadkii Allah subxaanahu wa tacaala. Mar haddii aad aragto nafsadda oo dhinac kale u cararaysa, waxaad ogaanaysaa hawo raac inay tahay, dariiqii wanaagsanaana ay ka leexatay, sida Allah uu tilmaamay: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Taa waxay qaacidada qur'aaniga ah: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Qaacidada saddexaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tansaw alfadla baynakum, walaa tansaw alfadla baynakum. Ha halmaaminina, ha iloobinina fadliga dhexdiinna ah. Laba macnaba aayadda wuu ku jiraa. Haddadaan inaad dhexdiinna fadli ku tacaamushaan, macnaha dheeri iyo siyaado iyo qof walba xaqii lagu lahaa ka badan inuu bixiyo, sidaas inaad ku dhaqantaan ha iloobinina oo taayaysan idinka hoos bixin. Waxaa la doonayaa qofku xaqa isagu uu leeyahay marka uu raadsanayo wax ka mida inuu ka tago, xaqa isaga lagu leeyahay markuu bixinayana inuu wax ku daro. Taa ayaa waxay tahay fadliga.
Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aayadda qeybtani ay ku jirtay. Allah wuxuu ka hadlayay gabadha ninku haddii uu dalaaqo isagoo aan la gurigelin, maharna horay ugu qadaray. Allah wuxuu yidhi: fanisfu maa faradtum, waxaa gabdhahaas idinku leeyihiin maharkii aad u qadarteen nuskiis, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Maharkii bar bay leedahay ayaa la yidhi, barna wuxuu u laabanayaa ninkii. Marka laba midba waa suurtagal: gabadhu in iyadu ka tanaasusho barkii oo ninka ay u dayso, iyo isagu inuu tanaasulo, iyada meherkii oo dhammaystiran uu siiyo. Labada mid marka yeela oo fadliga dhexdiinna ah ha iloobinina ayuu Allah leeyahay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafisaan xaqa adinku aad leedihiin ayaana taqwada u dhowaan badan. Walaa tansawu alfadla baynakum ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Allah waxaad samaynaysaan mid arkaya weeyaan. Marka haddaad isu naxariisataan oo adinku fadli aad isu samaysaan, Ilaahay baa idiin naxariisanaya, fadligiisiina waad gaaraysaan. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: raxima Allahu cabdan samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Ilaahay ha uu naxariisto addoon naxariista marka uu wax iibinayo, naxariista markuu wax soo iibsanayo, naxariista markuu deynkiisa qaadanayo. Waa suuqa maalan, tusaale nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ka bixinayo. Dadka waxaa ku beeran dhabiil qofku inuu raadsado xaqiisii iyo ka badanba weliba uu qaato, kii isaga lagu lahaana inuu isku dayo wax inuu ka reebo. Waana midda Ilaahay uu ku dhaleeceeyey Qur'aanka: weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Allah wuxuu leeyahay cadaab iyo hoog ayay leeyihiin kuwa beega iyo miisaanka nuqsaamiya, kuwa xaqa lagu leeyahay nuqsaamiya. Waa kuwa haddii xaqii ay lahaayeen ay soo beeganayaan buuxsada, kii lagu lahaa markay beegayaana nuqsaamiya oo khasaariya. Marka qofka xaqii lagu lahaa marka uu wax ka dhimo ee uusan wada gudan, kii isagu lagu lahaana uu si buuxda u qaato, lagana yaabo wax inuu ku darsado, dariiqii qaldana ee Ilaahay uu ka digay cadaabka lagu gaaray ayuu hayaa. Taa cagsigeedu waa midda Nabiga sal Allahu calayh wasalam uu nafarayo, uu leeyahay qofku marka wax iibinayo samaaxa ha la yimaado. Xoogaa qofkan 1 kiilo haddii uu kugu lahaa wax ugu dar, suubis ugu dar. Intaasoo lacag hadduu kugu lahaa wax ugu dar. Samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa. Markuu wax soo iibsanayo qof samaaxo sameeya, oo waa inaanu baksin dadka xoolahooda. Intii suuqa laga gadanaya maalan shaygan sicirkii uu joogay inaad adigu wax ugu darto, laakiin aadan dhihin waxaanoo kale lacagtaas ma joogaan, lacag hoose aadan ka siin. Markii qof xaq aad ku yeelato ee aad ka qaadanayso, samaaxo ayaa la doonayaa inaad wax ka reebto, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariistay addoonkii ku dadaali jiray dadka uu deynta siiyo inuu wax ka reebo. Addoon baa imaanaya maalinka aakhiro, acmaashiisii marka la miisaamo qof halaagsamay buu u muuqanayaa. Wax camal ah oo khayr oo aad samaysay ma garanaysaa marka la yidhaahdo, ma garanayo ayuu leeyahay. La ilaa waxaan lahaa jira buu leeyahay addoommo markii ay u doonayaan dadka deymihii aan ku lahaa, waxaan dhihi jiray qofkii haya ka soo qaada, kii aan haynna iska daaya. Allah wuxuu leeyahay aniguna maanta xaqii aan kugu lahaa waan kuu daaya, waan kuu naxariistay. Marka addoonkaas Ilaahay wuxuu ugu naxariistay adduunyada markuu joogay inuu ahaa samxan ida iqtadaa, xaqiisa markuu qaadanayo mid naxariista. Suuqa marka aan joogno, qofku waa inuusan ku xisaabtamin isaga faa'iide adduunyo inuu helo oo keliya, ee waa inay uga qiimo badan tahay wanaagga qofka muslimka uu geysanayo. Badeecada qofka muslimka aad ka iibinayso ha ku dagin. Shaygii $10 jooga mathalan ha ku dhihin 20 iyo 50 buu joogaa, oo hadhow markii gorgoradii laga yaabo 20 inuu soo gaarsiiyo, shaygiina 10 uu yahay, waad ka faa'iiday adigoo sidaa ugu farxaya, ha uga gadin. Inaad u nasiixayso ayaa la doonaya. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam Jariir ibni Cabdillaahi wuxuu kula baayactamuu kula ballamay annusxu likulli muslim, qof walba oo muslima inuu u khayr miiro. Khayr miiridda macnidu waa inaad adiga oo kale qofka walaalkaa ka soo qaado. Intii adiga nafsadaada in lagu sameeyo aad jeclaan lahayd waa inaad u samayso qofka muslimkaa. Marka intii wanaag aad u samayn karto u samay. Taa macnaha koowaad weeyaan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo walaa tansawu alfadla baynakum. Marka aad tacaamulaysaan noloshiinna, qof walbaa xaqiisii inuu goosto ha ku dadaalinina, qof walbaa xaqiisa inuu xoogaa ka tanaasulo ha ku dadaalo, mid walbaa qofka kale xaqiisii oo buuxa inuu siiyo ha ku dadaalo.
Ama uu wax ugu daraba, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu samayn jiray. Haddii dayn uu qaato, ka badan buu celi jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Khayrukum axsanukum qadaa'a." Waxaa idinkugu fiican qofka xaq gudidda idinkugu fiican oo lacagtii lagu lahaa iyo hantidii lagu lahaa ka badan keenaya. Bal u fiirso laba qofood oo maalan dayn isku leh, $100 bay isku leeyihiin. Kii daynta lagu lahaa 110 buu keenay. Wuxuu leeyahy: "Walaalkay baa tahay, lacagtaadii waatan, intaan anaa kuugu daray." Kii kalena wuxuu leeyahy: "Maya, 100 baan kugu lahaa, 10 anigaa kaa reebay, 90 oo keliya keen." Sidaas miyaa qurux badan? Mase labadii qofoodoo deynta isku lahaa, kii 100-ka lagu lahaa inuu yidhaahdo: "90-kaasunbaad igu lahayd, wax ka badan wallaadan iga qaadayn," iyadoo sidaa lagu daba dhegaya inuu tago, kii kalena yidhahdo: "Wallaahi baanan kugu lahayn, 100 baan kugu lahaa ee isii lacagtayda," iyagoo sidaa isugu dhegan inay ku kala tagaan iyo iyagoo sidaa isugu naxariisanaya iyo walaal iyo walaal leh, sidee wanaagsan? Marka Allah wuxuu leeyay: "Walaa tansawu alfadla baynakum." Wanaag inaad isu gashaan ha iloobinina. Adduunyadan waa laga gudbaya, aakhira ayaa idinka dambaysa. Waxaa kaloo ku jira aayadda: wanaaggii hore ee aad soo marteen ha iloobinina, abaalka aad isu gashaan ha iloobinina. Qofku abaallaawo iyo jisaar inuu noqdo ma wanaagsana. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa marka uu tilmaamayay labadaa qofood ee kala tegaya ee nolol soo wada qaatay, wuxuu xasuusiyey fadligii iyo wanaaggii soo dhex maray. Qoyska dhisan waxaan shaki lahayn nolol wanaagsanna way soo martaa, nolol xoogaa laga fiican yahana way soo maraysaa. Shaydaankuna qofka wuxuu xasuusinayaa mawaaqifta ugu liidata. Qofkaasi waagaa waa kii dhibaatadaa kuu geystay, xilligaa waa kii dhibaatadaa kuu geystay, waa kii sidaa ku yidhi, waa kii sidaa kugu sameeyey. Shaydaanku wuu isku dirayaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna xasuusinayaa dhinaca wanaagsan iyo abaalkii qofka uu kugu lahaa. Imise ayuu wanaag kuu sameeyey, imise ayaa wax adiga aad ku farxayso qofkaasi uu kuu sameeyey, xaq isaga uu lahaa imise ayuu kaaga tanaasulay, wax aadan lahayn imise ayuu ku siiyo, ixsaan uu kuu sameeyey. Mowqifka iyo wanaagga aad soo marteen ha iloobinina ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wanaaggii qofku uu soo maray iyo abaalkii loo geystay inuusan iloobin ayaa ah macnaha labaad ee Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Waxaana arrinkaasi uu ka mid yahay waxyaalaha keena dadku inay heshiiyaan. Laba qofood oo ishaysta oo nolole ay soo dhex martay, nolol soo wada qaatay, ama labadaa guriga soo wada dhaqay ha noqdeen, ama dad qaraabanimo ay u dhexaysay ha noqdeen, ama dad saaxiibtinimo ay u dhexaysay ha noqdeen, ama dad ganacsi iyo xiriir adduunya uu soo dhex maray ha noqdeen, ayaamihii wanaagsanaa ee ay soo mareen in la xasuusiyo waa sabab keenaya inay heshiiyaan labada qofood ama xataa labada qabiil. Haddii la xasuusiyo wanaaggii ay soo wanaaggii u dhexayn jiray oo intaa ay kusoo dhaqmi jireen, waxay keenaysaa haddadan inay heshiiyaan. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: "Walaa tansawu alfadla baynakum." Arrinkaana qisooyin badan buu leeyahay, qofku inuu abaalka ilaaliyo oo abaalka dhac uusan samayn. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam aad buu u ilaalin jiray abaalka loo galo. Almutcim ibni Cadiy isagoo gaal ah, markii nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu magan geliyey, markii Daa'if nabigu uu aaday oo ay soo dhagaxyeeyeen oo aysan rumayn ee uu soo laabtay, Mudcim baa jiwaarkiisa siiyey oo difaacay. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam dagaalkii Beder markii uu dhacay ee madaxweyntii Quraysh la qabtay, nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Low kaana Almutcimu bnu Cadiyin xayan huma kallamanii fii haaulaa'i natna lataraktuhum lahu." Haddii Almutcim ibnu Cadiy uu noolaan lahaa ee kuwaas qurunka badan uu igala hadli lahaa, waan isaga dayn lahaa. Nabigu wuxuu leeyahay abaalkiisi waan u gudi lahaa weyaan macnaheedu. Marka nabigu sal Allahu caleyh wasalam aad buu u ilaalin jiray abaalka iyo wanaagga loo sameeyo iyo inuu xifdiyo. Waad garanaysaan Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha, nabiga sal Allahu caleyh wasalam maalmihii ay la soo qaadatay bilowgiisii hore, markii waxyigu uu ku soo degay, siday u garab istaagtay. Markii ay geeriyootay kabacdii, nabigu sal Allahu caleyh wasalam abaalkaas ugu hayn jiray. Iyada iyo qaraabadeedii iyo xataa asxaabteedii ayuu wanaaggaas nabigu sal Allahu caleyh wasalam u ogaa. Marka nolosheenna xiriirada faraha badan ee na soo maraya, ee ama xiriirka guurka ah ama xiriirka qaraabanimo ama xiriir xidid ama xigto ama middaa shaqada iyo wixii la mid ah, qofku inuu xasuusnaado wanaagga iyo maalmaha wanaagsan ee soo mara arrin wanaagsan weeyaan, oo Allah uu leeyahay in la halmaamaahi ma aha. "Walaa tansawu alfadla baynakum." Waxaana ka mid ah, ayuu leeyahay sheekhu, calaaqaadka qofna uusan ka marnayn calaaqatu alcamal.
Calaaqada shaqada iyo ganacsiga iyo wixii la mida dadka ku soo marta, ama ha noqoto mid isaga khaas ahaan uu isagu u leeyahay ama mid shaqo guuda oo bulsho ka dhexaysa ha noqoto. Dad fara badan baa xiriirkoodu halkaa ka bilowdaa, waxaana laga yaabaa duruuf inay keento shaqadaasun inay ku kala tagaan. Taas marka waa inaysan noqon xiriirkooda midii ugu dambaysay ee wanaaggii ay soo wada mareen iyo xiriirkooda ay xifdiyaan. Waxaa kaloo ka mid a qaacidadan oo soo gelaya abaalka in la xifdiyo alwafaa'u lilmucallimiin, mucallimiinta iyo diinka iyo qur'aanka inta ku barta inaadan iloobin. Macallinkii qur'aanka ku soo baray iyo xataa awlaaddiisii iyo dadkiisii inaad ka warqabto. Qofkii khayr adduuniya khayr aakhiro kuu faa'iideeyey abaalkiisa waa inaadan iloobin. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyay raximahullah inuu yidhi: alxuru man xafida widaada laxda waman afaadahu lafda. Qofka xurka nasabka ah waxa weeyaan midka ilaaliya oo xifdiya laxdo, waqti yar oo kooban, kalgacaylkii soo maray, wanaaggii loo geystay haba yaraadee, midka xifdiya weeyaan. Iyo sidoo kale xuquuqda uu ku yeelanayo man afaadahu lafda, hal kelimo qofkii u faa'iideeyey, macallinkii qur'aanka kuu dhigay, qofkii diin kale kuu faa'iideeyey, midkii wanaag kale ku baray, inaadan iloobin abaalkiisa muhiim weeyaan. Qofka wanaagsani wanaagga ma iloobo, wanaagga ayuu xasuustaa, laakiin xumaanta ayuu iloobaa oo xumaanta ma xasuusto. Ayaan dhibaato loo geystay iyo kelimad xunoo lagu yiri iyo ficil xun iyo mowqif xun iyo waxaas wuu iska iloobaa. Qofka laakiin aan wanaagsanayn wixii aan wanaagsanayn buu xifdiyaa, inta wanaagsanna wuu iska iloobaa. Hadhow marka la isqabto qaamuuskiisu wuxuu soo daldalayaa intii xumaan ahayd, wixii wanaag ahay o dhanna way ka maqan yihiin. Marka qofku waxaa la doonayaa qalbigiisu inuu nadiif yahay, noloshiisu inay ku dhisan tahay wanaagga inuu xasuusnaado, xumaantana uu iska iloobo. Allah subxaanahu wa tacaala sidaa uuna farayo: walaa tansawu lfadla baynakum, ha iloobinina abaalka dhexdiinna ah, ama ha iloobinina fadli inaad isu samaysaan oo qof walba xaqii lagu lahaa in ka badan uu bixiyo. Darsigeenna halkaa buu noogu egaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.